Shacabka Sanaag guud, gaar ahaan shacabka Ceergaabo, waa loo maqan yahay idamka Ilaahay, wayna ka baxayaan culayska haysta. Dad dadkeena ka mida baa lagu laynayaa oo lagu xasuuqayaa eedada deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waa ayaan darro maanta innagoo tamartaas Ilaahayna siiyey in dad dadkeena ka mida lagu laynayo dhul dadkeena ka mida. Dagaalada caasimadda ka dhacayay sanadka iyo waxa yar ah bilaha ah, waxaan odhan karnaa shaqo fiican baa la odhan karaa tan iyo kuwii kale aad qabateenba. Haddii aynu waddadaa ku sii soconno oo golaha deegaanka Laascaanoodna ku hogaamiyo dadkiisa iyo dalkiisa, waxaan rajaynayaa inaynu noqon doonno xarun ama caasimad lagu soo hiran karo. Waad la socotaan, waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinkii ku burburay dagaaladii ay nagu soo qaadeen maamulka goonigoostada ee Waqooyi Galbeed, sida arxandarrada dadka iyo deegaanka u duqeeyey. Waddadanna waxay ahayd waddadii ay beegsanayeen, maadaama dhaawacyada iyo dadka ku waxyeelooba duqaymaha iyo dagaalkaas ay soo marayeen. Cisbitaalkuna uu ka mid ahaa bartilmaameedyadooda ugu waaweyn oo ay burbur badan iyo u geysteen. Maanta waxaa la odhan karaa cisbitaalkiina wax badan baa laga qabtay, waa la dhisay. Waddadiina kuwa la dhisayo iyo waddooyin kaleba. Marka waxaan odhan karnaa degmada Laascaanood iyo shacabkii cashuurta bixiyey iyo dadkii farsamo ahaan iyo moral ahaan kaga qayb qaatay intaba waan uga mahad celinaynaa. Innagu runtii marka loo eego hawshii iyo halgankii lasoo galay, dadkani naf iyo maalba waa bixiyeen. Waxaan isleeyahay waxaa ka sahlan waxay bixiyeen waxa ay qabsan karaan ee dowladda lagu dhisi karo. Haddii is-aaminaadda muuqata ay sii socoto, isku tashiga uu sii socdo, wax wada qabsiga uu sii socdo, wada tashiga uu sii socdo. Marka waxaan rajaynayaa in shacabka SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, in la taageero dowladnimada curdanka ah ee ka hanqaaday SSC. Gaar ahaan shacabka Laascaanood iyo caasimadda waxaan ugu baaqayaa in dowladda hoose isbarbar taago, oo waxaan filayaa wixii aad bixiseen inkastaba hala ekaatee waa idiin muuqdaan. Marka bal in inta aan ka kordhino, isku dayno inaan Soomaaliya hormuud ugu noqonno dibudhiska ama dowlad dhiska. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doonno inagoo wada jirna, gacmaha isqabsan doonno. Haddii Alla ka dhigo, sanadka sanadkiisana khayr iyo barwaaqo iyo horumar intaa ka badan ku gaari doonno. Caasimadda Laascaanoodna waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya haddii Alla ka dhigo. Waa diyaar garoobaynaa. Soomaali si dhabay u xisaabtami doontaa, wax walbana waa laga wada hadli doonaa. Marka insha Allah aan diyaar garowno haddii Alla ka dhigo, dalkana hala aan difaacanno. Waa dareemaysaan, dad dadkeena ka mida baa lagu laynayaa oo lagu xasuuqayaa eedada deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waa ayaan darro maanta innagoo tamartaas Ilaahayna siiyey in dad dadkeena ka mida lagu laynayo dhul dadkeena ka mida. Arrintaasi wixii gaabis ka yimaada waanu qaadanaynaa, laakiin waxaan idinku bishaareynaa haddii Alla ka dhigo, dal iyo dibadba iyo shacab iyo maamulba inaan u diyaar garowno inaan qof reer SSC Khaatumo uusan lagu dhibaataynin oo lagu barakicinin oo hantidiisa iyo dhiiggiisa lagu banaysanin. Sidaa darteed shacabka Sanaag guud, gaar ahaan shacabka Ceergaabo, waa loo maqan yahay idamka Ilaahay, wayna ka baxayaan culayska haysta. Wixii canaan iyo jirana waa qaadanayna haddaanu maamulka nahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.